Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan dhammaantiinba meel walba aad dunida ka joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Dunida iyo Haatan. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah, haddii Allaha weyn ee waaxidka ah ee aan wadar u baahnayn uu raalli ka noqdo, fariin cajiib ah oo ka timid hogaamiyaha ugu sarreeyay Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, Aayatullaahi Mujtaba Cali Xuseen Khamani, oo ku socto guud ahaan hogaamiyaasha Carabta. Fariintaasu maxay daaran tahay? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa haddii Alla ka dhigo. Iiraan iyo Maraykanka midkeebaa gardaran? Washington iyo Tahraan midkee nabad doonaya, midkeese colaada raadinaya? Haddii nabad la waayo oo colaad la isu bambaxaahe, yay balaayo ugu wacan tahay ama ay barwaaqo ugu jirtaa? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Madaxweyne Donald Trump oo mar kale fariin hanjabaad ah u diray wadamada Carabta, waayaha adduunyadii waktigaa isbedelaya. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Mid ka mid ah saraakiishii ugu horreysay, aan idhaahdee mid ka mid ah saraakiishii ugu sarsaraysay ee hadda ka hor soo maamulay hay-adda FBI CIA da wadanka Maraykanka, soona noqday taliyaha taliska dhexe ee ciidanka wadanka Maraykanka, oo fariin ilmo lagu qoray canqaas ay ka dheexan tahay siiyey mid ka mid ah warbaahinta reer galbeedka, digniin ayuu bixinaya. Muxuu ka wadaa? Barnaamijkaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Horta Iiraan iyo Maraykanku ku wareernaya, Carabta iyo Amerikaanku iyo Israa'iil garanaya, Iiraan iyada ujeedadeedu maxay tahay? Maxay ka doonaysaa? Maxayse isu dhiiba laadahay? Hanjabaada iyo handadaada Maraykanka way arkaysaaye. Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Allaha weyn ee waaxidka uu raalli ka noqdo. Wararkan iyo wixii kusoo kordhay waxbaa deg deg ah ayaanu barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Mar kale, daaba awqaatakum, waqtiga idin wacnaado, aynu isu soo duceyno, ayaamihii barakaysanaa ayaa sii dhammaanaya. Mar kale waqtiga ha idin wacnaado. Hagaag, aan ku horeyne sida uu baahinayo telefishinka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ee la yidhahdo Press TV, hogaamiyaha ugu sarreeya Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, Aayatullaahi Mujtaba Cali Xuseen Khamani, ayaa fariin u diray wadamada Carabta. Sida telefishinkaasi uu baahinayo, odug marka wuxuu yidhi: "Waxaan idinka codsanayaa," buu yidhi, marka ugu horeysa, maadaama xajkii iyo howlihiisii lagu jiro, in la isu soo duceeyo. Marka xigtana waxaad ogaataan, buu yidhi, waa inaan gacanta isqabsanaa. Maraykanka iyo Israa'iil ma joogi doonaan gobolka Bariga Dhexe. Marka si ay magaranaysaa inu gacmaha isu qabsano, waa inaan isdhaafina, ayuu leeyahay. Isla markaana lama aqbali doono, buu leeyahay, lamana aqbali karo in Maraykanku uu joogo gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan wadamada Carabta. Waxaa kaloo uu sheegay hogaamiyaasha Carabta uu kula taliyay inaanay waktiga iska lumin. Wuxuu yidhi: "Waa idin ilaalinaynaa iyo amnigiina sugaynaa iyo waxaasi waxba kama jiraan," ayuu yidhi. Adinkuna waa aragteen. Waxaa kaloo uu meesha ka saaray: annaga haddaan reer Iiraan nahay, walaalaha iyaga Muslimiinta ah ee Carabta ah cuqdud iyo cilmidna uma qabno, laakiin waxaan marna suuroobayn oo aan macquul noqonayn, buu yidhi, in markaasi madaxweyne magaranaysaa madaxweynaha wadanka Maraykanka iyo askarta Amerikaanka iyo saldhigyada Maraykanka dib uma soo laaban doonaan, ayuu yidhi. Waxaa kaloo uu sheegay in inta Maraykanka iyo Israa'iil ay markaas wadamada Carabta ama Khaliijka ama Bariga Dhexe ay joogaan inaanay nabad imaan doonin, islamarkaana iska ilaawaan. Waxaa kaloo uu sheegay wadamada Carabta inuu ugu baaqayo in la madoobo oo ma garanaysaa gacmaha la isqabsado oo horumar la sameeyo oo la iska xureeyo, siduu hadalku dhigaya, cadowga duulaanka ku ah wadanka. Waxa uu yidhi Iiraan, waxa uu sheegay inaanay marna gardaro iyo howlo noocaas oo kaleeto idinkula dhaqaaqi doonin, cadowna aanay idinku ahayn, laakiin waxaan beegsanaynaa, buu yidhi, cadowga iyaga ee adinku aad markaas soo dhawaysateen. Sidaas daraaddeed marka wuxuu leeyahay, haddii aad Maraykanka iyo Israa'iil aad wehel ka dhigataan oo aad aqbali weydaan dalabkeena ah inaan iska xurayno oo mandiqada dhulka annagaa leh, buu yidhi, marka haddaan dad Muslimiina nahay, innaga iyo idinkana waan isfahmayna oo balaayana nima dhex taalo, buu yidhi, laakiin inta balaayada inaga kala dhex shaqaysanaysa ay gobolka joogaan oo ay maamulkiina ku lug leeyihiin oo wadamadiina ay saldhigyo iyo xero military ku leeyihiin, haddii nabad ma helaysaan, ayuu yidhi. Marka inta barye iyo calaacal iyo catow aad ku jiri lahaydeen, wuxuu leeyahay, war gacmaha isqabsano, nimankaan aanu iska dulqaadno. Way isku kaayadirayaan, annagay madax isku kaayagelinayaan, cuqdad bay naga kala dhex abuurayaan, adinkuna hantidiinay dhacayaan. Fiiri hadda, Hormus idinkama gudbin karaan, idima difaaci karaan.
Wax allaalo waxa idin qabtaan ayaani jirin ilaa inay idin dhagraan oo idin khiyaamaan oo ay lacagta idinka daabushaan mooye. Marka sidaas daraaddeed marka wuxuu leeyahay Aayatullahi Mujtaba Al Xuseen Khamani, waa in la diyaargaroobaa, gacmaha la isqabsadaa. Fariintan ayuu jeediyey xilli dadka muslimiinta ah ay markaasi maanta ay ahayd ee markaa maalinta Carifo, mid ka mid ah maalmaha uga afkheerka badan Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala. Marka fariintaas uu jeediyey, wadamada Carabta ma qaadan doonaan? Dabcan ma qaadan doonaan, laakiin mararka qaar way qaadan doonaan. Ma qaadan doonaan oo ah nimanka Carabta xiniye iyo caqli iyo qofka sidiisa banaanba, qofku markuu sidiisa u dhoohan yahay laakiin uu yahay qof iska madax bannaan ayaa taladu wax ka bedeshaa, wixiisuna uu samaysan karaa, go-aankiisuna isagu leeyahay. Laakiin nin waxaan aad sheegays oo dhan og inay sax yihiin, inay run yihiin, inay biyo kama dhibcaan yihiin og, laakiin de xiniyaha lahaayo waa hore loo taliyey, wuxuu ku dhahayaa waa niyo wallahi waa runtaa buu ku oranayaa. Waa ogyahay wax inay sax yihiin, laakiin kuma dhaco. Maxaa yeelay waxaa laga haya ayaa weyn. Dabcan hadda kahor warbixin baan dhageystay mid ka mid a madaxdii Mossad soo martay uu leeyahay, wax kale iska daaya xitaa buu leeyahay, jaajarada teleefonada madaxda Carabta iyo dal walba oo maskaxdaada kusoo dhaca ayuu leeyahay. Dabcan Carabta uu la jeeda isagu ye. Dabcan wuxuu leeyahay xogtoodaanu haynaa, maxaa yeelay dhismooyinka waaweyn iyo dabaqyadan iyo guryaha iyo madaxtooyooyinkooda iyo qasriyada Carabta iyo waxaa dhisay shirkado u badan, ma garanaysaa, ee reer galbeedka iyo Maraykanka oo ay weliba Israa'iil ku lug leedahay. Maxaa yeelay matalan oo kaleeto Israa'iil keligeed maba dagaalantaba, reer galbeedka oo dhan Israa'iil bay u shaqeeyaan. Marka iyaduna waa wakiil galbeedoo meesha iyaga ayay u joogtaa. Waa yani taageerada loo haya ma malayn kartid, inkastoo hadda marba marka ka dambeys ay soo taray. Calaa taxaal, dhinaca kale madaxda Carabta marka go-aankan inuu saxan yahay hogaamiyaha Iiraan way ogyihiin, laakiin ma qaadan karaan. Maxaa yeelay waxa laga haya ayaa ciiddaa ka badan, hawshun aad iyo aad bay u adag tahay. Waaga dhinaca kale aan u nimaadno weerarkii lagu qaaday dowladda wadanka Iiraan 24-kii saac ee lasoo dhaafay ee ay ku qaadeen Maraykanka iyo Israa'iil. Midkuu yahay hadda muran baa ka taagan, laakiin Maraykanka inuu yahay ayaa ka muuqanaysa. Waxaa la weeraray, sidaad la socotaama, koonfurta wadanka Iiraan, gaar ahaan magaalada la yidhaahdo ee Bandar Cabaas oo ku taalla koonfurta wadanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Okay, waxaad isweydiinaysaa marka wadahadalaa jiray, waa la wada hadlayay, dadaalaa soconayay, waay Iiraan loo weeraraya? Waay laga wadaa weerarka Iiraan? Waay dekadaheeda loo weeraraya Iiraan? Marka waxay ku tilmaantay weerarkaasi inuu ahaa weerar fulinimo ah, wax khasaare ahna aanaan geysan. Maraykanka dhigiis dhankiisa isaguna wuxuu sheegay inay Iiraan soo weerartay oo haddii labakuuriya ay isdifaacayeen ama ay jawaab bixinayeen. Laakiin sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan wuxuu leeyahay weerar qaawan ayuu ahaa, tijaabo ayuu ahaa, kedis ayuuna ahaa. Waxa uu leeyahay inagu aargoosi ma qaadin oo ilaa iyo hadda Iiraan weerar ma qaadin, lakiin wuxuu leeyahay haddaan qaadno weerar aargoosi ah, Maraykanka iyo xogaga burcadda ah dhigahay faraha gashan doonaan. Waa nagii barnaamijkii kan ka horreeyay idinkula wadaago idin idhi afhayeenka ciidanka dowladda wadanka Iiraan Abulfadli Shakarji ninka la yidhaha wuxuu sheegay, wuxuu dhahay innaga waa maba dagaalamin buu yidhi, falaad iyo iska difaac iyo tijaabaan ku jirnay buu yidhi, hubkaan isticmaalaynayna waa kan ugu yar ayaa 10 sano jir ahaa buu yidhi. Marka Maraykanka iyo Israa'iil iyo waxaas nuclear aad ku khafiiftana, wuxuu yidhi nuclearka wax ka daran oo aan weli la tijaabin ayaan hayna. Marka Iiraan waxay leedahay daroon lasoo diray iyo weeraro lasoo qaaday waxa waxba maha ka socda soo wada. Yani inagu waxaan ahay yani abnaau sabr, abdaalu sabr, geeshaasi samarka badna ayaan ahay. Wayn idin tirinaynaa un kow, labo, saddex, afar, waa wadaynaa. Laakiin maalintii samirka wuxuu leeyahay wa kullun lahu sabrun waxad, yacni samir kasta iyo dulqaad kasta lahu xad, xad buu leeyahay. Maalintii dhiilka buuxsumo maalinkaasay noo tahay. Hadda wuxuu leeyahay 47 sanaad na garaacayseen, saraakiisheena laynayseen, dulmi nagu wadeen, na cadaabayseen, intaas waanu dul qaadanaynin. 28-kii bishii February 2026-ka markii samirkaygii aad moodeen mid doqonnimo ku dheexan tahay ee aad weerar soo qaadeenna, casharkii aad ogtihiin ayaanu idin dhignay, laakiin waxaasu casharba ma ahayn kan hadda soo socda marka loo eego. Marka sababta marka maxay tahay oo Maraykanku Iiraan u weerarayo? Waxaa leeyahay waa fariin ku socota wadamada Carabta. Weerarkan Iiraan waa la iska weeraray mooyaane, waa fariin ku socoto weeye. Waxaa la yidhi sac gowrac baa la yidhi weesha ku quus qaadateen. Marka waxaan la sameynaya wadamada Carabta oo maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa Sabtidii lasoo dhaafay waa tuu Trump, Donald Trump uu la hadlay madaxda Carabta iyo qaar ka mid a madaxda kuwa maanta caalamul islaami horjoogo ay Maraykanka oo ehelka isku dhow yihiin, ay ilmaadeerta yihiin. Marka dee dalalka qaar dee looma degdegleyn karo, de xoogaa hadda waa la jecel yahay oo Turkiga ka mid aho, Bakistan baa ka mid aho. Waxa hadda xoogaa waa laga yara gaagaabsanaya maalin baa, laakiin iyaguna lala sugayaa maalintii la gumeyn lahaa baa la sugaya iyaguna. Marka Maadaama wadamada Carabta marka yaban Maraykan wuu og yahay in madaxdan Carabta oo Israa'iil aqoonsadeen raalli ay ka yihiin, yani maa khafiya acdam, inta qarsoon baa ciidaa ka badan. Marka wuxuu leeyahay, war wixii aynu qarinaynay shacabkiin usoo bandhiga. Oo maxay ahaayeen? Inaad Israa'iil aqoonsataan, inaad weligiin aqoonsanaydeen, inaad yacni Israa'iil u shaqaynayseen, inaad jawaasiisteen ahaydeen, inaad wax walba oo xun oo shacabkiina de wixii fadeexadda iyo gunnimada ahaa ee aad samayn jirteen dee shacabka usoo bandhiga. Idinku waa horaad Israa'iil waa la soconaa, bal ee Qatar iyo Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka lacag baad ah oo ciidda ka badan bay siiyaan xogaga gumeystaha. Bal ee muddadii dagaalka magaalada Qazuhu soconayay Masar ee waddanka leer Qatar, waxaa soo baxday in Israa'iil boqolaal milyan oo dollar, ilaa lacag 100 milyan oo dollar lacag ku dhow ama ka badan in Israa'iil siisay oo ay ku taageertay, oo laakiin lagu sheegay hub bay kaga gadanayso wax noocaas oo kaleeta. Laakiin waa sax, Qatar waa u qildayaayo. Qatar de wadan ma aha, waa jasiiradeeda koobano markii nafteeda ay ku badbaadsanaysayba suurtagala. Inkastoo dowladda wadanka Turkiga ciidamo halkaasi ka joogaan. Turkiga iyo Israa'iil xaggeed u kala wada adugu? Waa hagaag. Qodobka marka waa kaas. Marka waxaa leeyahay farriin waxay ahayd laleeyahay wixii aad hore u saxiixdeen ee Israa'iil ku saabsanaa soo bandhiga oo shacabka tus, haddii kale waa kaa weerarka waa ballaabanaya, la socdo. Marka hawsha halkaas maraysa. Dhinaca kale, maxaa ka soconaya caasimada wadanka ee muxuu ahaa ee Shiinaha ee Beijing la yidhaahdo? Kulmo xasaasi ah halkaasi waxay ugu socdaan madaxda Maraykanka ee madaxda Shiinaha iyo magaranaysaa dowladda wadanka Bakistan. Waxbaa ugu badan waa haddii aan laba ka dhigo waxa weeye waa Bakistan iyo heshiiska Iiraan iyo wax la sameynaya weeye, qaabka looga wada hadlayo iyo waxa dowladda wadanka Shiinaha laga rabo ay dowladda Iiraan ka rabto, iyo waxaana barnaamijka kan xiga ayaan kusoo qaadan doona haddii alla ka dhigo. Laakiin qodobo xasaasi ayaa la duldhigay dowladda wadanka Shiinaha. Iiraan waxay ciyaaraysaa wax lagu tilmaamay yani mucjizadii tallaabooyinka wax lagu tilmaamay ayay ciyaaraysaa Iiraan. Maskax aan la arag ee caalamka maanta jooga daqiiqadna aan ku fikirin ayay isticmaalaysaa, sida qaar ka mid a warbaahintu ay warinayaan. Hagaag, marka taasi waa taas. Dhinaca kale, sarkaal sare oo ka tirsan militariga, dabcan ciidamada Maraykanku ka tirsan yahay hadda, laakiin mas-uul ma aha. Waxa uu horey usoo maamulay hay-adda sirdoonka ee dowladda wadanka Maraykanka ee CIA da loo yaqaan. Waxaa kale uu soo noqday talihii hore ee waxda taliska dhexe ciidanka wadanka Maraykanka ayuu ninkan hore usoo noqday. Marka jariirada la yiraahdo The Bloomberg ayuu waraysi siiyey ninkan, magaciisa waa sheegaynaa. Marka waxa uu sheegay in dowladda wadanka Maraykanka ay hadda cagaheeda dhulka ku hayso, laakiin haddii waxa sii socda ay sii socdaan in dowladda wadanka Maraykanka uu markaas ay dhibaato culus la kulmi doonto ayuu sheegaya. Waxa uu ka digayaa in weerar kale lagu qaado wadanka Iiraan iyadoo la is-indhitirayo ama qorshe kale la maagan yahay, waa siduu hadalka u dhigaya. Ninka waxaa la yidhaahdaa David Petraeus ayaa la yidhahdaa, waa talihii hore ee waxda taliska dhexe dowladda wadanka Maraykanka, hay-adda sirdoonka Maraykanka ee CIA iyadana madax uu usoo noqday. Waxa uu waraysi siiyey warbaahinta la yidhahdo Bloomberg, wuxuuna leeyahay Maraykanka saldhigyadiisa gobolka Bariga Dhexe ku yaal, wuxuu leeyahay, waa dib uma shaqayn doonaan. Waxaa kaloo uu sheegay Maraykanka wixii hadda ka dambeeya inuusan ku kalsoonaan karin wadamada Carabta. Waxa uu ku tilmaamay in markaa ay halis ku jiraan. Waxa uu sheegay qaar ka mid ah wadamada Carabta in ay saldhigyadooda u diideen muddadii 40-ka maalin ahaa ee uu dagaalka soconayay. Marka saldhigyada Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe ku yaal wuxuu ku tilmaamay kuwa aanay waxba ka jirin inay yihiin. Waxa uu sheegay dib dambe Iiraan inuusan Maraykanka iska difaaci karin marka la joogo gobolka Bariga Dhexe. Carabta iyo qaar ka mid ah wuxuu leeyahay wadamadaas annaga oo dagaalkii ku jirna oo xaalkaygu aad u liito ayay noo diideen, buu leeyahay, in saldhigyadooda ayna siiyaan ama aanu isticmaalno. Marka sidaas daraaddeed wuxuu leeyahay waxaan ka digayaa, buu leeyahay, dowladda wadanka Maraykanka in saldhigyadaas ay markaa rajo dambe ka gasho. Xaalkan aad ayuu u liitaa sida uu warinayo wargeyska la yidhaahdo The Wall Street Journal ayaa isaguna marka waxa uu warinayaa in aan idhaahda, cafwan, telefishinka Press la yidhaahdo ee dowladda wadanka Iiraan ayaa warinaya in Iiraan ay isku tashatay, islamarkaana weerar kasta oo kaga yimaada dhinaca i dowladda wadanka Maraykanka ay mar walba diyaar u tahay inay iska daafacdo. Marka taasna waa iyadana waa warbixin taagan oo aad warbaahinta hadda safka hore ka saar. Ciidamada dowladda maamulka burcadda ah ayaa iyaguna sidoo kaleeto Libnaan weeraro culus ka wado. 100 xaafadood ayay wariyeen oo ku yaal koonfurta wadanka Libnaan in laga qaxo. Waa hagaag. Dhinaca kalena waxaa maanta waa maalin guud oo dadka muslimiinta sharaf iyo karaamo ku leh, waana maalinta Carifo, waana maalin aad u qiimo badan. Inta badan warbaahinta caalamka maanta howlahaasi ayay ka hadlayaan. Waxaa kaloo hadda telefishinka Aljazeera uu warinayaa duqeymo culus in ay ka dhaceen koonfurta wadanka Libnaan, ilaa ay ku dhawaad 100 goobood inay duqeeyeen xogaga burcadda ah. Marka arrintaasna halka ayay iyana maraysa. Wahagaag. Wararkan wixii kusoo kordha haddii Alla ka dhigo barnaamijyadeeda soo socda aad ku daawan doontaan saaxiibada, iyo dib intaan u kulmi doono mar kale waxaan idin leeyahay nabadgelyo.